Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo 1400 oo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed tababar ugu soo xidhay magaalada Muqdisho. Booliska Puntland oo magaalada Boosaaso ku soo bandhigay rag ku eedeysan inay dil u geysteen nin ganacsado ah oo dhowaan lagu dilay isla magaalada Boosaaso. Barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa oo lagu soo bandhigay isla magaaladani Hargeysa. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo cabasho ka muujiyey wasiirada uu dhowaan soo dhisay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka wadatashiga qorshaha howlfulneed ee istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.